Aniga saacadaha markay ku beegneed 5tii duhurnimo ayay isoo gaartay oo ciidamadii meesha joogay iyo deegaankii ay isoo waceen. Dhibaatadaasaa taagan, teendhooyinkooda waxooda waa xirteen, wayna socdaana laigu wargeliyey. Marka aad iyo aadaan aga xumaaday annagoon Koonfur Galbeed ah oo amnigii wasiirkii amnigaan waxba loo sheegin, madax ku-samihii madaxweynaha uu joogaan waxba loo sheegin, qolyihii amniga qaabilsanaa waxba loo sheegin, oo ay dowladdu federaalka xataa na soo wargelinin, laleeyahay waa laga guuray meeshii aagii. Marka waa ayaan daro oo Soomaaliya oo idil kolleyba dhibaato ku habsatay, ayna dhihna nagala bedelo ama ha waan igu sunaynaa imaada, ayagoona dhihna iska dhaqaaqaan. Aad iyo aadaan kolleyba taas aga xumaanay.
Marka adinka xogta aad ka helaysaan meesha maxay tahay? Xaggee aadeen? Goormayse ka baxeen?
Wallaahi hadda saacadahan kula hadlayo ilaa saakay alaab xirxirashay ku jireen. Hadda qaaraa ku dambeeya, weli ciidanaa ku dambeeyo degan meesha, way wada bixeen hadda. Kulley afka kuma adkayn karo, laakiin way u xirxiran tahay waxooda. Waxay ku sugan yihiin in ay dhaqaaqaan maqribnimada, inay dhaqaaqaan ama inay dhaqaaqaan beri subixi. Waa safar. Nimankaas waa xirxirteen teendhooyinkoodii, waxooda waa xirxirteen, baabuurtooda gaashaamo way isdaba taallaa. Marka waa safar, waana meelay ku jeedaan. Kulley waxay noqon doontaa saldhigooda wuxuu ku yaalaa Baledogle, Beledogley noqon doontaa meeshay ku aruuri doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Qaar ka mid a ciidamada Soomaalida ee la jooga waxay noo sheegeen in ay magaalada banaankeeda isku heeraarinayaan oo xeelad dagaal ay tahay. Marka ma dhici kartaa in ay taasi jirto?
Ma suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Aniga si hoose iyo si korooba deegaanka si fiican aan u aqaan, inta joogto deegaanka iyo afhayeenka iyo kulli waxay joogaan waa wada hadalnay. Nimankaas waa safar, nimankaas waa safar. Waxay safar u yihiin waa xeelad kolleyba ayaga ku timid ama dhibaato ayaga ku timid, laakiin way safri karaan. Ciidanna meesha waa ka baxaan, laakiin waxaan sharciga u naqaan xagga ciidanka, anagoo kolleyba khibradeeda leh, in uu aaga laisku bedelo way dhici kartaa, laakiin in laiska baxa deegaan dhan la degan yahay, ummadii ay degan tahay, ciidamo ay degan yihiin, in laiska dhaqaaqo xoogaa taas baa aad iyo aad aga xunnahay. Laakiin waa laga bixi karaa, aag ciidan waa laga bedelaa, waana ka tagaan. Laakiin ayagoona dowladda federaalka ogeen, Koonfur Galbeedna ogeen, in ay qalabkooda xirxirtaan baxaana aad iyo aad aga xunna.
Ma laga yaaba inay heleen xogo sirdoon oo ah in weerar uu kusoo wajahan yahay oo ay kasii diyaar garoobayaan?
Wallaahi horta wax walba waxaa muhiim ah xeelada waxay ku xiran tahay qaabka aad u degan tahay meesha. Inaad ciidan gurmad wacato waa soo maaha, laakiin maaha inaad alaabtaada xirxirato dhaqaaqda. Xeelad farsamo ma aha, xeelad farsamo ma aha. Marka waa arrin ah in ay geedi yihiin ayna ka baxayaan aagaas. Taasaan annaga kolleyba caddayn karnaa, warbixinteedana aan haynaa sida xaqiiqda ah.
Bal sawir naga sii deegaanka, muhiimad intee la eg uu u leeyahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Wallaahi horta xaqiiqda markaan kuu sheego, inta udhaxayso Baledogle iyo Leego, Yaqbirweyne 20 iyo dhowr kilomitr ay u jirtaa Leego, Walaweyne waxay u jirtaa 25 kilomitr. Marka waa meel aad baaxadeeda u leh. Leego iyo Yaqbirweyne inta udhaxayso waxaa kolleyba dowladda kuma sugna, waxay ku sugan yihiin dowladda Baledogle. Marka laga soo dhaqaaqana 40 iyo dhowr kilomitr kadib Leegay ku sugan yihiin. Waa meeshii keliya istraatiijiyaga ah, weligeedna ahayd berisamaadkii ay aad iyo aad ay u tahay meel dowladda aad iyo aad u anfacayso. Kala wareega waaye hadeertaan Baydhabo baabuurtii kasoo baxdo kolonyada waxay timaadaa Leego, Leegay ka qaadataa. Baledogle raashinkii kasoo baxa waxaa la keenaa Leego. Leego waa saldhigga ugu weyn ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Marka waa ayaan daro ayadoo laisku sheegin in laga baxa. Taas waa ayaan daro oo aad iyo aadna dhibaato nooga ah, dhibaato aad iyo aad noogu weyn waayo. Marka inta udhaxayso Wallaweyn iyo Buurhakaba, inta udhaxayso dowladda hal qof kama joogo, wax la qaadan kara ma aha taas. Marka waxaan codsanaynaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada militariga khaasatan in arrintaas saldhigga Baledogle ku yaalo arrintaas inuu ka feejignaado.